Kulanti wacan asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale kusoo dhowaada xubnihii isboortiga aad uga barateen inaad kala socotaan janaalka Cilmi Waare Media. Haddii aan ku bilaabo, xiriirka La Liga ee dalka Spain ayaa waxa ay dhammaanba 20-ka kooxood ee ka ciyaara heerka koowaad ee dalka Spain ee La Ligaha waxa ay u direen waraaqo ka kooban ilaa iyo 24 bog oo ay ku qoran yihiin sharciyo adag oo loo baahan yahay in kooxaha ay raacaan si dib loogu bilaabo islamarkaana loo dhammaystiro horyaalka dalka Spain ee La Ligaha xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020. Waxaana sharciyadaasi ay ka kooban yihiin ilaa iyo shan weji oo loo baahan yahay in dhammaanba 20-ka kooxood ay u hoggaansamaan si ay suuragal u noqoto in dib loo bilaabo horyaalka islamarkaana loo dhammaystiro. Wejiga koowaad ayaa wuxuu yahay baaritaan lagu sameynayo dhammaanba ciyaartoyda 20-ka kooxood ee ka ciyaarta heerka koowaad ee dalka Spain ee La Ligaha, sidoo kale shaqaalaha dhanka farsamada ah ee la shaqeeya kooxahaasi iyo weliba shaqaalaha muhiimka ah ayaa gebi ahaanba laga tijaabin doonaa cudurka coronavirus, iyadoo ciyaaryahan kastoo saddex jeer la tijaabin doono si uu ugu baaso tijaabadaasi laga qaado islamarkaana uu diyaar ugu noqdo inuu ka qayb qaato dib u bilaabashada horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona Ousmane Dembele ayaan la tijaabin doonin maadaama uusan u diiwaan gashanayn kooxda Barcelona. Ciyaaryahankaasi ayaa dhaawacmay bishii July, waxaana kooxda Barcelona fasax loo siiyey inay la soo wareegto ciyaaryahan xilli uu xirnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxaana ay la soo wareegtay ciyaaryahan Martin Braithwaite, kaasi oo booska ciyaaryahan Ousmane Dembele ugu jira kooxda Barcelona. Waxaana sidoo kale aan loo ogolaan doonin ciyaaryahan Dembele inuu ciyaaro horyaalka islamarkaana sidoo kale uu tababarto. Wejiga labaad ee loo gudbiyey kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee dalka Spain ee La Ligaha ayaa waxa uu yahay in xiriirka uu saadaalinayo in ugu yaraan saddex ciyaaryahan laga heli karo cudurka coronavirus, taasi oo hor istaagi karta caqabadna ku noqon karta in horyaalka dalka Spain dib loo bilaabo bisha Juun. Waana sababta dhammaanba ciyaartoyda loo tijaabinayo. Ciyaartoydii laga helana waa la karantiili doonaa, dib ayaana mar kale loo tijaabin doonaa inta aysan tababarka kooxda kusoo laabanin. Sidoo kalena ciyaartoyda laga helo cudurka ayaa waxaa loo ogolaan doonin in tababarka kooxaha ay yimaadaan, waxaana madaxweynaha xiriirka La Liga Javier Tebas uu sheegay in sidoo kale la joogtayn doono kala fogaanshaha ciyaartoyda islamarkaana si gooni gooni ah ay u tababaran doonaan. Wejiga saddexaad ee loogu diyaar garoobayo dib u bilaabashada horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa wuxuu yahay in koox kasta loo qaybiyo saddex gruub oo gruub kasta uu ka kooban yahay sideed ciyaaryahan, wax macaamilan ama dhex mari doonaan saddexdaasi gruub. Waxaa dhammaanba kooxaha loo sheegay in koox kasta oo ka kooban sideed ciyaaryahan loo diyaariyo qol u gooni ah oo dharka ay isaga bedelaan, islamarkaana mar kasta oo qolkaasi la isticmaalo la nadiifiyo ka hor inta aan la gelin iyo marka ay ciyaartoyda ka soo baxaanba. Waxaa sidoo kale la furi doonaa albaabada qolalkaasi oo gebi ahaanba furnaan doono si looga ilaaliyo ciyaartoydu inay iyagu gacmahooda ku furaan, islamarkaana waxaa saacad saacad loo dhaqi doonaa amaba loo sheegay kooxaha inay diyaariyaan qalabkii ciyaartoydu gacmaha ay ku dhaqan lahaayeen. Sidoo kale shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ka shaqeeya xarumaha tababarka ayaa loo sheegay in dharka uniformka ay wataan ay uga tagaan albaabka marka ay shaqada ka tegayaan si loo dhaqo. Sidoo kale jikooyinka cuntada loogu kariyo ciyaaryahanada ayaa la nadiifin doonaa ka hor inta aan cuntada lagu karin iyo kadib marka cuntada lagu kariyo. Wejiga afraad ee loogu diyaar garoobayo dib u bilaabashada horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa ah midka ugu muhiimsan, waana in dhammaan kooxuhu ay ku soo laabtaan tababar buuxa islamarkaana si wadajir ah ay u tababartaan. Waxaa caqabad noqon karta in mid ka mid a ciyaartoydaasi laga helo cudurka coronavirus marka loo gudbo wejiga afraad, taasi oo caqabad ku noqon karto dib u bilaabashada horyaalka bisha Juun iyo si loo dhammaystiro 11-ka kulan ee ka harsan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Haddaba su-aal ayaa waxaa laga keenay ciyaartoyda iyo sidoo kale tababarayaasha iyo shaqaalaha kale ee kooxdu: ma hoteelka kooxda ayay deganaan doonaan mase guryahooda ayay dib ugu laaban doonaan? Waxaa loo sheegay ciyaartoyda inay guryahooda dib ugu laaban doonaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay bannaanka u baxaan. Waxaana kooxaha loo tilmaamay ama loo sheegay in loo baahan yahay in wax kasta oo muhiima oo ciyaartoydu ay u baahan yihiin gurigooda loogu geeyo si looga ilaaliyo in ay bannaanka u baxaan.
Wejiga shanaad oo ah kan ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay in la bilaabo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, islamarkaana la dhammaystiro 11-ka kulan ee ka harsan xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020. Waxaana la ciyaari doonaa 7 wiig, iyadoo sidoo kale toddobaadyada dhexdooda ay jiri doonaan kulamo la ciyaari doono. Sidoo kalena waxyaabaha loo baahan yahay sida garoomada iyo kubadaha lagu ciyaarayo ayaa dhammaanba kooxaha loo sheegay in loo baahan yahay in la nadiifiyo ka hor inta aan kubadda lagu ciyaarin, kadib marka ay ciyaartu dhammaato iyo sidoo kale marka halftimeka ciyaarta la aado. Tillaabooyinkaasi ayaa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee loo diray dhammaanba 20-ka kooxood ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, si ay ugu diyaargaroobaan dib u bilaabashada horyaalka oo la qorsheynayo in bartamaha bisha Juun dib loo bilaabo. Dhinaca kalena, xilliga uu bilaabanayo horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ayaa maanta la shaaciyey. Horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa dib u bilaabanaya 16-ka bishan May aynu ku jirno, si loo dhammaystiro sagaalka kulan ee ka harsan xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020. Maalinta Sabtida ah oo 16-ka bishan May ay tahay, kulamada ugu horeeya waxaa ciyaari doona kooxaha ay ka mid yihiin Borussia Dortmund iyo Schalke, RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda Freiburg, Hoffenheim iyo kooxda Berlin, Fortuna Dusseldorf iyo weliba kooxda Paderborn, Augsburg iyo kooxda Wolfsburg. Frankfurt waxay la ciyaari doontaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 17-da bisha May waxaa ciyaari doona kooxaha ay ka mid yihiin FC Cologne iyo kooxda Mainz, kooxda Union Berlin iyo kooxda Bayern Munich oo horyaalka hogaaminayso, halka 18-ka bisha oo ah maalin Isniinan ah ay ciyaari doonaan kooxaha Werder Bremen iyo Bayer Leverkusen. Horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha oo la hakiyey horaantii bishii March ayaa markii la hakinayay waxaa hogaaminaysay kooxda Bayern Munich, waxaana kaalinta labaad ku jirtay kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca horyaalka dalka Ingiriiska ee Premiershipka haddii aan eegana, kooxda Liverpool ayaa dib u furtay xarunteeda tababarka ee Melwood, laakiin shuruudo ayaa jiri doona si ay ciyaartooydu ugu tababartaan. Halkii mar waxaa loo ogol yahay saddex ciyaaryahan inay ku tababartaan xarunta Melwood. Wax tababarayaal ah lama joogi doonaan, sidoo kalena looma ogola ciyaartooyda inay galaan dhismaha xarunta tababarka. Marka ay tababarkooda si gooni gooni ah saddexdaasi ciyaaryahan u dhammaystaan, dib ayay ugu laaban doonaan guryahooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in haatan xarunta tababarka ee kooxda Liverpool ee Melwood ay furan tahay, islamarkaana ciyaartooydu ay imaan karaan. Kooxda Liverpool ayaa hogaaminaysay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League markii la hakinayay, waxaana socdo qorshayaal dib loogu doonayo in lagu dhammaystiro 92-da kulan ee ka harsan xilli ciyaareedka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee sanadka 2019-2020. Sidoo kalena kooxda Manchester United ayaa waxa ay sheegtay in qasab looga dhigay ciyaartooyda kooxda Manchester United inay ku tababartaan guryahooda. Waxaana tababara ku-xigeenka kooxda Manchester United Michael Carrick uu xaqiijiyey in ciyaartooyda qasab looga dhigay in gurigooda tababar ay ku sameeyaan si ay ugu diyaargaroobaan dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo la qorsheynayo in dib loo bilaabo. Waxaana uu Michael Carrick intaasi ku daray in ciyaartooyda kooxda Manchester United la qorsheynayo in dib ay ugu soo laabtaan tababarka buuxa ee kooxda 18-ka bishan si ay ugu diyaargaroobaan dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premiershipka. Weeraryahankii hore ee kooxda Bayern Munich Miroslav Klose ayaa waxa uu saxiixay hal sano oo qandaraas uu ku noqonayo tababara ku-xigeenka kooxda Bayern Munich sanadka soo socda. Ciyaaryahan Miroslav Klose oo 41 jir ah ayaa ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii 2016-ka, waana ciyaaryahanka ugu gooldhaliska badan koobka adduunka, isagoo 16 gool ka dhaliyay koobka adduunka. Waxaana xulka qaranka Jarmalka uu kula guuleystay koobkii adduunka ee sanadkii 2014-ka. Ciyaaryahan Miroslav Klose ayaa waxa uu kooxda Bayern Munich u dhaliyey muddadii uu u ciyaarayay 53 gool 150 kulan oo u saftay intii u dhexaysay sanadihii 2007 iyo 2011. Ciyaaryahan Miroslav Klose ayaa waxa uu tababaro u ahaa ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 17 jirada, isagoo haatanna u diyaar garoobaya in uu ku-xigeen u noqdo macalinka kooxda Bayern Munich Hansi Flick sanadka soo socda. Intaasi ayaan kusoo koobayaa xubnihii koobnaa ee ciyaaraha oo aad kala socoteen Cilmi Waare Media.
Haddii aad xubnahan ka heshay, subscribe saar Cilmi Waare Media, islamarkaana gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada kale oo aan soo gelino mustaqbalka. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga. Sidaa iyo nabadgelyo.